Anaga sida aadada noo ahayd, anaga roontooyinkii ciidamada ammaanka degmada qeybaheeda kala duwan meesha isku arkeen meel u jirta degmada 18 kilomitr, nimankii oo adowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijiinta ah. Marka ciidanka meel fog bay waxaa kusoo rideen dagaalka uu qarxay, kuwaan oo shaqadooda roondada ay ku jiraan, ayagana ay meel ay marayaan ay isku dhaceen. Waxaa khasaaraha anaga oo haggeena ka imaaday baa naga dhintay, halna oo naga shahiiday, halna waa naga dhaawacmay. Wax khasaare kale naga soo gaarin maaha. Waxaas waa wax dalka iyo madadka anaga in loo dhinto oo kuwa khawaarijka qofkii dilaan ahluljiniya, qofkii ayaga dilan ahluljini yahay, taasaan aaminsanahay. Dhimashadana waxba ma aragno. Marka ayagana afar un baa ka reebnay, dhaawacyadoodana waxaa lasii gaarsiiyey ilaa Idaala. Anaga hal qof baa naga shahiiday, waa naga dhaawacmay.
Waayahay. Dhinaca kale, warar ayaa sheegaya in waxaa dagaalamaya yihiin ciidamada Koonfur Galbeed iyo dadka deegaanka oo maleeshiyada, sida dadka qaar ay wariyeen, warbaahinta qaarna saaka goorsiiso lagu baahiyey. Marka arrinkaas maxaa ka jira?
Wax ciidamada deegaanka ah oo anaga iyo Koonfur Galbeed iyo deegaanka dagaalamayo ma jiraan. Anaga Shabaab unbaa isqabsanay, sida aan sheegay, 18 kilomitr ciidamada deegaanka iyo ciidamada Koonfur Galbeed dhammaan qiimaheeda kala duwan oo degmada Berdaale amniga oo dhan ayagoo roonda iyo ay ku jiraan 18 kilomitr ee dagaalka ku qarxay. Shabaab oo asigana socda meel lama degaana waay dagaalkiisa ku bilaawday. Ma aha tuulo, ma aha meel magaalaana ma ahayn. Marka ayagoo socdaan iyo kuwaanoo socdaan dagaalka ay isku dhaceen, saasuu ku dhacay dagaalka. Marka waxaa deegaan la yidhahdo annaga iyo deegaanka, ciidanka deegaanka iyo ciidanka Koonfur Galbeed way isqabsanayaan, waa isla.
Marka waxaad leedahay ma jiraan ciidamo Koonfur Galbeeda iyo kuwa deegaan oo dagaalamay, balse ayagoo isku dhinac ayay la dagaalameen Al-Shabaab?
Maya, hadda ku leeyahay ciidanka ciidamada Koonfur Galbeed ba isla jireen, hal dhinacayn. Awal shaqada siday aadada ahayd roondooyinka ay kala bedelayay, roondo ka mid ah anaga ciidankeena saaka dagaalka ku bilaabay, saasay dagaalka nu qarxay, waana ku guuleysan.
Waaya, marka hadda xaaladdu waa sidee?
Hadda xaaladda degmada hadda waa fiican tahay, waa degan tahay. Waxaana naga go-an sida go-aanka loo soo qaatay khawaarijka Shabaab qof walba meeshuu joogo in la dagaalamo. Haddana degmadan inta kilomitarkan ay kasoo egto hal qof Shabaab in lagu arkin waa naga go-an tahay, waana sii wadaynaa dagaal hadduu degaan yahay iyo haddii kale dagaalkii Shabaabkiiyaa noo socda, taasaa kala.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.